Dastuurku wuxuu noqonaa dastuur dhammaystiran markii ay cod dadweyne, afti dadweyne marka loo qaado. Maxaa yeelay dastuurkan dadka lagu dhaqaayo waa shacabka Soomaaliyeed waaye. Shacabka waxaa la rabaa inay bartaan waxa lagu dhaqayo dastuurkooda. Muxuu ka hadlayaa, muxuu xuquuq siinayaa, muxuu ka reebayaa, muxuu u fasaxayaa.
Maamul goboleedyada dalka ka jira iyaga ma dastuur u gooni miyay leeyihiin mise dastuurkan oo dowladda dhexe ayaa ka wada dhexeeya?
Iyagu marka waxay yeelanayaan dastuur u gaar ah, laakiin dastuurkooda waa inuu waafaqaa dastuurka federaalka.
Isqabqabsiga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ka jira dhowr jeer ayuu soo noqnoqday. Ma jira miyaa qodobo cad oo qeexaya awoodaha labada dhinac?
Dowladda dhexe ayuu siinayaa siyaasadda arrimaha dibadda, wuxuu siinayaa difaaca qaranka, wuxuu siinayaa jinsiyadda iyo socdaalka, wuxuu siinayaa siyaasadda lacagta iyo dhaqaalaha.
Maxaa is leedahay runtii in dastuurka Soomaaliya uu noqdo mid dhammaystiran oo hagaagsan oo haga dalkan iyo dadkan waa loo baahan yahay?
Dastuurkan waa inuu soo koobo waaye, waa inuu caddeeyo waaye, waa inuu qeexo oo uu dhammaan waxyaabaha ay baahiyaha dadka Soomaaliyeed ay qabaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaara oo idinkaga imaanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaasina aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Waxaana waraysigan ku wareysan doonaa haddii Allah awoodda le laga socdo inta uu socdo xildhibaan Cismaan Xaaji Cali oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina qayb ka ah guddiga la socodka iyo dib u eegista arrimaha dastuurka Soomaaliya. Waxaan wax badan ka weydiin doonaa xildhibaanka intuu waraysiga soconayo haddii Allah awoodala laga helo arrimaha dastuurka ee Soomaaliya. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawo telefishinka Somali Cable xaruntiisa Muqdisho. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaadana siisay iyo ogolaashahaada inaan waraysigan kaa duubno. Waxaan ahay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, soo dhawo. Xildhibaan, marka hore inta aanan waraysigeena guda gelin, marka hore waxaan jeclahay ilaa iyo 2 daqiiqo inay inoogu soo koobto taariikhdaada, halkii aad ku dhalatay, meelihii kala duwanaa ee waxbarashada aad kusoo qaadatay, xilligii aad kasoo mid noqotay baarlamaanka Soomaaliya ilaa iyo imika waqtigan halka aad taagan tahay.
Waa mahadsantahay Cabdulqaadir. Aniga waxaan ku dhashay degmada Afgooye, tuulo ka tirsan oo la yidhaahdo Ris. Waxaan noloshayda badankeeda ku qaatay Lafoole. Waa meel u jirta Afgooye 7 kilomitir, qofkii yaqaano ay ku taalay kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole. Deegaanka aabbihii dhalay iyo awowgay iyo halkaas ayaa saldhig u ahayd. Meeshaasaan ku koray. Dugsigii hoose dhexe ee Lafoole ayaan ka baxay. Dugsigii sare ee farsamada gacanta la yaqaano ee Lafoole caanka ku ah ayaan ka baxay, oo aan filayo dad badan oo ka soo baxay inay jiraan. Kadib waxaan ku biiray shaqadii qaranka, Xalanaan galay dhowr bilood. Deetana waa procedure la maray ahayd. Shaqadii qaranka waxaan ka soo shaqeeyey meelo kala duwan. Aakhirkii dugsigii aan ka baxay baan macallin ka noqday. Kadib waxaan galay machadkii la dhihi jiray machadkii Sidam. Waa machad caana oo ku yaalla waaye Shangaani, madbacadda dhabarkeeda. Waxaa laga baran jiray maamulka iyo maareynta. Marka hore wuxuu u dhisnaa qaab machad oo 2 sano oo waxaa lagu qaadan jiray, koorsooyin badanna waa laga bixin jiray. Laakiin markii dambe wuxuu ka mid noqday jaamicaadka, kuliyaadkii Jaamicadda Ummadda Soomaaliyeed, waana la kordhiyo, waxaa laga dhigay 3 sano iyo dheeraad. Insha Allah waa dhammaystirtay kuliyaddaas xisaabaadka ayaan waxaan ka qalin jibiyey 87-dii. Waa waxaan u malaynaa anigoo weliba dee shaqaalana ka ah wasaaradda maaliyadda ayaa isku waday. Macnihii waa macadka waxaa geli jiray dad oo runtii shaqaale ah. Marka anigoo shaqaale wasaaradda maaliyadda ka ah baan dhigan jiray jaamicaddane. Markii aan ka soo baxay waxaan ku biiray wasaaradda lacagta. Wasaaradda maaliyadda oo la kala qaybiyey oo waxaa laga dhigay wasaaradda lacagta iyo wasaaradda maaliyadda, oo runtii shaqooyinkooduna lacagtuna ay ahayd dakhli ururinta iyo waxa la yidhahdo the revenue collection, qaybta cashuuraha, dekedaha, iyo maaliyadda oo ahayd iyadoo expenditureka iyo kharash bixinta. Annaga waxaan ka mid noqday wasaaraddii lacagta.
Waxaan ka mid noqday mashruuc caam noqday oo haddaad aragtaan albaabada guryaha ku qoran MTCP, haddaad aragteen, waa guryaha dee laga helayaa jiri karto matacaba oo dadku xitaa ay dhaheen matacbada Burweyne ay noogu bixiyeen, laakiin annagu waa mashruuca tirakoobka canshuuraha beriga la dhihi jiray baan aad degmadaas Madiina runtii badankeeda ninkii soo qabtay. Waa mashruuc aad u ballaaran buu ahaa oo lagu ogaanayay dakhliga dowladda sida dee meelaha ganacsiga, guryaha kirada ama khaayadaha iyo maxaa noqotay, waxaasoo dhan baan runtii report ka soo diyaarinay. Kadib waxaan ku biiray qaybtii kastamka ama furdada. Waxaan ka soo shaqeeyey airboortka Muqdisho, dekedda, ilaa iyo dowladdu ay ka dhacaysay waxaan ka mid ahaa. Kadib burburkii dowladda dee dhibaatooyin badan baa dhacay. Iskuul baan Afgooye ka furay 93-kii oo hoose dhexe ah oo qolooyinkii Concern ay igu kaalmeynayeen. Iskuulkaasaan maamulo ka noqday ilaa iyo 96-kii meelahaasaan u badnaa. AMISOM, qoladii UNISOM tii UNSOM, nimankii UNISOM ee dalka yimid waa ayaamaan la shaqeeyey. Kadib adiga 2000 waxaan macallin ka noqday machad la yidhaahdo Sohdeg oo ku yaalay number 4. Arday badan oo hadda dee ardaydeeda ka midana dee hadda ay xitaa qaarkood igula jiraan baarlamaanka. Macadkaasaan waxaan ka dhigi jiray maadada accountiga iyo managementiga. Kadib Coca Cola ayaan, warshadda Coca Cola, warshadda baasada agteeda waa taqaanaan, kambaniga weyn UPC, ayaan waxaan u noqday procurement officer. Adiga waa howlo badan ilaa iyo dee noloshayda iska jiray business yaryar, business yaryar baa jiray oo mar aan shidaal ku gedi jiray baa jirto Afgooye, mar waxaa jira dukaan aan Bakaara ku lahaa. Adi arrimahaas oo dhan waa kusoo yar aad baan ugu soo dadaalnay.
Waa garta, marxalado kala duwanaa kusoo martay.
Marxalada kala duwan iyo waxaan soo marnay insha Allah kuwa badan oo aan la sheegi karin, waa intaa badan, waa intaan, waa inta badan oo waxaa jira aanan runtii hadda soo koobi.
Aad iyo aad. Baarlamaanka Soomaaliya marka goormaa kusoo biirtay?
Baarlamaanka Soomaaliya waxaan kusoo biiray 2009-kii bishii Agost. Oo 2009-kii bishii labaad ayay yimaadeen baarlamaankii Jabuuti, dowladdii lagu soo dhisay Jabuuti oo lagu soo mideeyey ARS iyo TFG dii Cabdullaahi Yuusuf madaxda ka ahaa, Allah u naxariista, ee Baydhabo joogtay baa la soo mideeyey. Baarlamaankii baa la dhabalgareeyey oo 275-tii baa lagu daray. Tiimkaas ayaan ka mid ahaa aniga, laakiin tiimkaas waxaa loo kala qaybiyey: 200-na waxaa lahaa ARS, 75-na waxaa lahaa oo la siiyey kuraasta ururada bulshada ama waxa loo yaqaano civil society-ga. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo galay dhanka civil society-ga ayaan ka mid ahaa, laakiin kursigeyga aniga Xamar markaan imid unbaan, Xamar dowladda timid kadib ayaan ku biiray baarlamaanka. Aadan Madoobe ayaa guddoomiye ka ahaa sanadkaas ayaa waxaa leegu dhaariyey. Waxaan xasuustaa gobolka Banaadir kulamadii lagu qaban jiray ayuu ka mid ahaa. Ayaan bishii Agost ayaan kusoo biiray. Intii ka dambeysayna siyaasadda Soomaaliya ayaan ka qayb.
Waa garta. Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali, dabcan muddo dheer ayaa baarlamaanka Soomaaliya la soo shaqeyso ka mid ahayd, ilaa haddana waa ka mid tahay ilaa muddo 9 sana. Waxaana qayb ka tahay hadda guddiga dib u eegista iyo la socodka, waa guddiga la socodka dib u eegista dastuurka. Guddigiina marka hore imisaa ka kooban tihiin? Qaab noocee ah ayaa guddigaasi lagu abaabulay? Sideese u shaqeysaan?
Waa mahadsan tahay. Baarlamaankii sagaalaad aniga waxaan ka mid ahaa guddiga maaliyadda, weliba xogayaha guddiga maaliyaddaan ahaa 4-tii sano oo aan mandate-ka lahayn. Runtii guddigaas ayaan howlo badan oo wax soo qabannay. Baarlamaankuna sidiisaba xildhibaanada 275-ka dee nin walba wax buu yaqaanaa uu soo bartay. Nin baa amniga soo bartay, nin dhaqaaluhu soo bartay, nin sharciyadu soo bartay, nin marka dee guddiyada marka la sameynaayo qolo walba wixii ay ku taqaanay ku soo kordhinayso ayaa runtii waxaa la qortaa, form baa la buuxiyaa, qofkii shahaadooyinkiisa wixiisa baa la hayaa, saasaa guddiyada loogu biiraa. Runtii guddiga dastuurka baarlamaankii sagaalaad wuu ka duwanaa. Baarlamaanka sagaalaad waa la magacaabay guddiga dastuurka ee jiray xilligaas, maadaama laba aqal ma jirin oo golaha shacabka keliya ayaa jiray. Marka guddigaasi guddigii naga horreeyey, guddigii Marin Cariif ay guddoomiyaha ka ahayd, waa golaha shacabka keliyuu ahaa, waa la magacaabay. Laakiin sida uu qabo xeer hoosaadka, guddiyada oo baarlamaanka u qaybsan waxaa magacaabo guddoonka golaha shacabka, laakiin guddiga dastuurka waa la dooranayaa sida loo doortay guddoonkaoo kale.
Ayaa loo dooranaya. Waa isoo sharaxaysaa, codad baad ka raadsanaysaa saaxiibadaada golaha kugula jiro. Runtii annaga shan xubnood ayuu golaha shacabka ku leeyahay guddiga, shan xubnoodna waa aqalka sare. 10kaas xubnood ayuu dastuurku farayaa, sida qodobka 133 uu dhigayo. Wuxuu leeyahay shan xubnood golaha shacabka iyo shan xubnood oo aqalka sare ah oo la isku daray ayaa guddiga dib u eegis iyo dastuurka, hirgelinta dastuurka noqonaya. Marka anigu waxaan ka mid ahaa shantii xubnood ee golaha shacabka ka soo gashay ee doorashada ku timid. Tartan baan ku galnay, dad badan oo runtii dee aad wax uga tari lahaa dastuurkan ayaa tartanay. Deetana marka Ilaahay baa nasiibkayga ka dhigay, aniga ayaa ku guulaystay.
Waa garta xildhibaane, maadaama inta badan waraysigeena uu ku qotomo arrimaha dastuurka, bal marka hore dad badan baana daawanaya, laga yaaba qaarkood in aysan waxba ka garanaynin dastuurka iyo waxa loola jeedo. Bal marka hore dastuur muxuu yahay, inoo faahfaahin.
Waa mahadsantahay. Horta waxaa muhiim ah, innaga Soomaali ahaan waxaan nahay dad islaam ah, dad islaam ah. Runtii dastuurkeennana waxaa u ah aasaas u ah kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka sala Allahu alayh wasalam ayaa noo ah base noo ah. Laakiin waxaa la yidhahdaa dastuur waa heshiis bulsho, waa wax ay dad meel degan oo leh, maxaan ku idhahdaa, dhul iyo maxaan ku idhahdaa dowlad ay ku dhaqmaan, xeer ay dejiseen weeyaan. Runtii dee dalkeennan wuxuu soo maray dasaatiir badan baa dalkan soo yeeshay. Markii dalku uu xoroobay 1960kii ayaa dowladnimadii Soomaaliya ayay calankan buluugga ah la taagay, oo runtii saad la socotid 26kii Juunna dee gobollada waqooyi, 1dii Luulyana koonfurta oo Talyaaniga maamulay iyo waqooyiyo Ingiriiska. Deetana waa la midoobay, Jamhuuriyaddii Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya ayaa halkaas ka abuurantay. Dee runtii markaas 60kii dastuur baa dalka loo qoray. Dowladdii berigaa jirtay ee uu hogaaminayey Madaxweyne Aadan Cadde 61kii baa loo qaaday afti dadweyne. Dastuurkaasi waa yaallaa hadda, waa dastuur runtii aad u qiimo badan, waa dastuurkii ugu horreeyey ay Soomaaliya lagu dhaqo. Waxaan filahaa baarlamaankii berigaa jirayna 123 inuu ahaa baan u malaynaa. Kadib haddana waxaa jiray dastuur kale ilaa iyo 10kii sano dowladdii rayidka ay jirtay, dastuurkaasaa lagu dhaqmaayay. Kacaankii baa dhashay 69kii, kacaankii dastuurkii buu laalay. Wuxuu sameeyey warqaddii kacaanka, warqaddii koowaad iyo labaad iyo wax la yidhaahdo ayuu dalka ku dhaqaayay. Kadibna waxaa la sameeyey 79kii wuxuu la sameeyey dastuur. Waxaa ku xigay haddana 90kii dastuur baa la sameeyey, isagoo aan lagu dhaqmin, laakiin runtii aad dastuur ee runtii aad u qiimo badan waa yaalla hadda, waa la helayaa. Kadib haddana dee 2000 Carte waxaa lagu soo sameeyey wixii la dhihi jiray axdigii kumeelgaarka. Kadib haddana 2004ta axdigii qaranka ama axdi qarameedkii wixii la dowladdii TFG da lagu dhisay 2004ta Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Runtii waxaasoo dhan waxay ahaayeen xeerar iyo shuruuc iyo dasaatiir ama axdiyo dalkan ay ku dadkan ay ku heshiiyeen, laguna gaarayay maaragtay si bulshadan Soomaaliyeed oo kala duwan ay u heli lahaayeen runtii cadaalad iyo midnimo, iyo runtii in loo dadka runtii kala duwan ay ka helaan runtii matalaad iyo maxaan ku idhahdaaye xuquuqdoodii. Runtii marka waxaasoo dhan baa la soo sameeyey. Kadib 2012kii waxaana loo ansixiyey dastuurkan hadda aan gacanta ku hayo aad u jeedo. 1dii Agost 2012kii baa ergadii caanka ahayd ee 825 xubnood ahayd ayaa ansixisay. Marka dastuurkan wuxuu leeyahay taariikh gaar ah, maxaa yeelay markii dowladdii la dhisay 2004ta oo lagu dhisay Imbagati, waxaa la go'aamiyey in dastuur loo sameeyo. Maxaa yeele waxaa lagu dhaqmayay axdi kumeel gaar ah, axdiga qaranka la dhihi jiray. Koley ma aqaan, dhowr iyo 70 qodob buu ka koobnaa. Waa wuxuu ahaa heshiis kooban oo runtii lagu loo diyaariyey inta ay socotay madashii dib u heshiisiinta Soomaalida. Waxaa la diyaariyey marka in dastuur loo qoro. Runtii marka xilligaas 2004tii dowladdii markay dhalatay, 2005tii, 2006dii baa la bilaabay in marka dastuur la qoro. Runtii guddigii ugu horreeyey IFCC la oran jiray, IFCC oo 15 xubnood ka koobnaa ayaa runtii waxaa caddaynaya dastuurka. Guddigaasaa la magacaabay, iyagaa ku bilaabay 2010-ka Jabuuti inay qoraan. Runtii markii dee annaga aan ku soo biirnay 2009-ka, dowladdii la isku daray, guddigiina waa la labalaabay, oo maadaama baarlamaankii la labalaabay, guddigii 15-kaana waxaa laga dhigay 30 xubnood. Waxay bilaabeen marka inay dastuur qoraan.
Waa gartay. Hadda dastuurka Soomaaliya weli waa mid ku meel gaar ah oo hadba markii la rabo wax lagu soo darsan karo. Marka wakti u go'an oo kumeelgaarnimada uu ka baxayo ma lahan miya?
Dastuurku waa sax wey, waa kumeel gaar waaye. Sida ku cad dastuurka kumeel gaarka baa la dhahaa. Dastuurku wuxuu noqonaa dastuur dhammaystiran markii ay cod dadweyne, afti dadweyne marka loo qaado. Maxaa yeele dastuurkan dadka lagu dhaqaayo waa shacabka Soomaaliyeed waaye. Shacabka waxaa la rabaa inay bartaan waxa lagu dhaqayo dastuurkooda, muxuu ka hadlayaa, muxuu xuquuq siinayaa, muxuu ka reebayaa, muxuu u fasaxayaa. Waa in iyaga macnihi dastuurka laba qaybood buu hadda ka kooban yahay, waa qoran yahay oo dastuurkan dee ilaa iyo waqtigaas aan sheegayna buu ayaa la soo diyaarinayay, guddiyo kala duwan iyo khubaro iyo dad isu tegay iyo dad Soomaalida kaalmeeyey iyo waxyaaba badan baa runtii ku lahaa door ku lahaa. Marka loo codeeyo oo ay shacabka Soomaaliyeed ay u qaadaan referendum ama ay cod afti ay u qaadaan, markaas ayuu wuxuu noqonaa dastuur dhammaystiran. Inta ka horreysa wuxuu ahaanaa ku meel gaar, laakiin hadda kan waa la qabyatira runtii, waa dastuur waaye. Isagii dastuur cusub ma samaynayna annaga hadda, laakiin isagaan waxaan ku samaynaynaa dib u eegis. Waa sida guddiga magaciisa ka muuqataba, waxaa la dhahaa guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurkaa la dhahaa. Marka annaga dastuur cusub ma qorayna, laakiin kanaan eegaynaa. Waxaan leenahay maxaa ka dhiman, maxaa u baahan, maxaa lagu daraya, maxaa laga bedelaya, annaga iyo guddiga madaxa bannaan ee isaguna hirgelinta dastuurka.
Waa gartay. Dalka dabcan hadda waxaa ka jira dhowr maamul goboleed. Maamul goboleedyada dalka ka jira iyaga ma dastuur u gooni miyay leeyihiin mise dastuurkan oo dowladda dhexe ayaa ka wada dhexeeya?
Waa mahadsan tahay. Runtii maamul goboleedyada, dalku waa dal federaala waaye. Runtii waxyaabaha la raba in la ogaado waxa weeyaan, annaga dastuurkeena wuxuu caddaynayaa dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalku dhahaya. Maadaama marka federaal aan nahay annaga, waxaa abuurmaya oo dastuurkeennu uu ogol yahay in dowlad goboleedyo dowladda federaalka ka mid noqdo inay abuurmaan, si dadka loogu daadijiyo ama loogu dhoweeyo maamulkii. Maxaa yeele dowladdii dee intaan dhibaatada dhicin oo runtii dadkan aanay isdilin, dee dowlad oo waxaa jirtay awooddeedu hal meel ku urursan yahay oo min Xamar ilaa iyo Raas Kaambooni ilaa Raas Xafuun iyada u taliso. Laakiin hadda si dadkii dee loo helo in lays aamino, si dadkii loo helo in maaragtay dee qof walba xuquuqdeedii iyo deegaanadeedii inay iyadu ka taliso, dee runtii intii isku gobol israaci kartaba waxay noqdeen dowlad goboleed oo sida sharcigu ogolyahay laba gobol iyo wixii ka badan. Runtii marka dowlad goboleedyadu inay abuurmaan sharcigaa ogol, federaalnimadii bay ku imaanaysaa. Iyagu marka waxay yeelanayaan dastuur u gaar ah, laakiin dastuurkoodu waa inuu waafaqaa dastuurka federaalka. Macnii dastuur macnii wuxuu dhahayaa dastuurkan, wuxuu dhahayaa wax alla wixii shareecada Islaamka ka hor imaanayo waxba kama jiraan. Dasaatiirtoodana de waxay ka mid noqonaya ama dastuurada dowlad goboleedyadana waa inay dastuurka federaalka uu u noqdaa hooyadii, waa inuu ka noqdaa, iyagana waxay noqonayaan faracyadii. Inkastoo hadda weli aan layswaafajinin oo runtii aan la waafajinin oo weli dib u eegis uu ku jiro, laakiin marka dib u eegisiisa la dhammeeyo dastuurkan, dastuurada dowlad goboleedyadana waa la waafajinaya, wixii ka hor imaanaya kanna waa laga saaraya. Waxaa marka la noqonaya dastuur, waxaa dalka u noqonaya dastuurka federaalka noqonaya marka, insha Allah.
Waa gartay. Hadda dastuurkan oo aad gacanta ku haysid oo qabyada ah ee kumeel gaarkan ah, yaa qoray asiga? Ma Soomaali, inta ummad Soomaaliyeed baa inay isku timaado qortay, mise waxaa jira dad ajaaniba oo iyaguna wax ka qoray dastuurka hadda la rabo in kumeelgaarnimada laga saaro?
Cabdulqaadir, dastuurka marka la qorayo hortidiisa, dastuur marka la samaynayo, dastuur samayn, dastuurka waxaa loo samaynaya Soomaaliya lagu xukumaya. Qof ajnabi ah adiga ma oga baahidaada iyo waxa aad u baahan tahay, ma garan karo. Dastuurkan waa inuu soo koobo waaye, waa inuu caddeeyo waaye, waa inuu qeexo oo uu dhammaan waxyaabaha ay baahiyaha dadka Soomaaliyeed ay qabaan.
Marka runtii dastuurkan waxaa qoray guddiyadii hadda aan kuu sheegay. Guddigii IFCC baa bilaabay. Runtii waa guddi la garanayo dee 15 xubnood ku bilowday. Jabuuti bay muddo dhan fadhiyeen, dastuur bay bilaabeen oo qabyo ah. Kadib waxaa ku biiray guddigii kale ee dowladdii Jabuuti markii laga yimid, Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa, guddigii lagu daray 30 xubnood iyagoo ah. Waxay diyaariyeen runtii waa dastuurkii ay wadeen waaye. Dastuurkii waa la qoray, kadibna dee gebagabayntiisii 2012-kii waa heshiisyada caan baxay ee la yaqaanay Garowe 1, Garowe 2 ayaa runtii lagu saxiixay, oo dadkii markaas mas-uuliyiintii federaalka madaxda ka ahaa ee uu madaxweyne Sheekh Shariif u horreeyey, ee uu Cabdiweli Gaas ka ahaa prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha ka ahaa, wasiir Xoosh baa wasiirka dastuurka ahaa. Runtii dadkaasoo dhan waa dadka maanta wada jooga waaye, oo runtii dee way wada nool yihiin. Waa dastuurkii ay soo diyaariyeen guddiyadaas, iyagana ay ku kor joogteynayeen buu ahaa dastuurkan hadda qabyada ah ee lagu soo diyaariyey. Xitaa waxaa ku biiray xilli dambe oo guddigaas waxaa ku biiray guddi khubaro ah oo uu Guddoomiye Jawaari u oday u ahaa, oo runtii wuxuu ka mid ahaa dadkii dastuurkan runtii wax badan kusoo biiriyey buu ka mid ah, wax ka qoray Guddoomiye Jawaari oo dee haddaba aad garanaysaan oo guddoomiyihii baarlamaankana ahaa ee xildhibaanna ah ahaan jiray.
Aad iyo aad. Xildhibaane, wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya iyo guddigiina la socodka iyo dib u eegista dastuurka wada shaqayn caynkee ah ayaa idinka dhexaysa?
Wasaaradda dastuurka waa fulinta, waa iyadu waa fulin, waxay ka tirsan tahay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dastuur ma qorto, dastuur iyadu uma laha awood ay dastuur iyadu ku samayso. Maxaa yeelay xukuumad iyadu dastuur uma samaynaysa dadka, laakiin waxay ka mid tahay hay'adaha dastuurka u xil saaran bay ka mid tahay. Wasaaradda dastuurka waxay ka mid tahay guddiyadan u leh inay dastuurka iyaga dib u eegis ku sameeyaan, ayay u sahlaysaa shaqooyinkooda. Wasaaradda dastuurka waxay diyaarinaysaa arrimaha siyaasadeed ee loo baahan yahay in laga heshiiyo ayay diyaarinaysaa. Waa runtii waxay diyaarinaysaa dhaqaalihii lagu bixin lahaa shaqadan, waa hawsha lagu qaban lahaa, xilliga la qabanayo, xiriirka dowladaha hoose. Macnihi waa shaqooyin gaar guddiguna. Marka guddiga iyo wasaaraddu xiriir fiican baa ka dhexeeyo. Waa jiraa dadku hadday isqabsadaan, hadda waa meel hawl ka jirta la isku qabsanaya. Waa dhacdaa marar oo maaragtay guddiga iyo wasaaraddu ay dhowr jeerna kolley meediyaha waa ka warqabtaan, laakiin hadda waxaa jiro runtii howlo badan oo naga wada dhexeeyo oo aan u wada qabsanno si oo maxaan ku idhahdaa dee nin walba xaddiga uu ka leeyahay howshiisa, wasaaradduna qaybta ay ka leedahay, guddiyada kan madaxa bannaan ee isaga inuu wax qoro waxaa la yidhaahdo dee drafting isagaa laga rabaa, waa guddiga madaxa bannaan. Annaga oo ah guddigii OC ama guddiga la yidhaahdo dib u eegis iyo la socodkana waa ku hagaynaa wixii talooyin ah iyo wixii u baahan dib u eegista, annagu mandate ahaan noo siinaa parliamentarianka. Kadibna golaha shacabka iyo golihii baarlamaanada la wada geynaya, aqalka sare iyo wax. Kadib haddana waa inay shacabka Soomaaliyeed afti u qaadaan. Saas unbu waxaan wax anaga keliya aan leenahay maahan, waa dadkii baa lagala tashanaya, gobolladii baa la geenaya. Dastuurkan qodob qodob baa loo eegaya, qodob qodob, qodobkan dadkaa la weydiinaya, waa la baraya, kolley meediyaha lagala socodsiin doonaa, gobolladooda loogu geenaya, waa la weydiinaya shacabkan. Waxaa la leeyahay meeshaas maxaa ka qabtaan, wixii diinta khilaafsan, wixii dad culumaa ka qayb qaadanaya, civil society ka qayb qaadanaya, bulshada qaybaheedii, baarlamaanadii dowlad goboleedyada, madaxdii sare ee dalka iyo madaxda dowlad goboleedyadana arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed bay iyaguna ay ka soo shaqaynayaan oo dastuurka ka mid ah oo in lagu daro iyagana de waa waxyaabaha runtii muhiimka u ah weeyaan inaan hadda la ogaado. Waxyaabo badan oo dastuurka dib u dhigaya waa arrimahaas u baahan waaye heshiiska siyaasadeed, waana runtii waxyaabaha sida awood qaybsiga iyo khayraadka iyo maxaan ku idhaahdaa maqaamka Muqdisho iyo waxyaabaha u baahan waa in runtii de qof caadi iskama qori karo, waa wax u baahan waa in heshiis laga wada gaaro ee dadka Soomaaliyeed. Arrimahaasna runtii hadda meel fiican bay marayaan, waana insha Allah waxaan jecelnahay in mustaqbalka dhow inuu soo gabagaboobo qaybta dib u eegista, insha Allah haddana hirgelinta ku xigi doono, dadka la baro dastuurka, la xifdisiiyo, xitaa dadkeenu ay ogaadaan.
Aad iyo aad. Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali, dabcan waxaa ka mid tahay guddiga dib u eegista dastuurka. Hadda dastuurka Soomaaliya Oo waa midkan ku meel gaarka ah ee ku shaqeyso, waxaa la sheegay in uusan ahayn kii saxda ahaa. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Runtii arrinkaas dastuurka waan maqalnaa mar walba, dastuurkii ay qoreen guddiyadii ma ahan, laakiin aniga ka xildhibaan ahaan markii 2012kii barlamaankii kumeelgaarnimada aan ka baxnay, haddaad xusuusato eraboorka Muqdisho na lagu dhaariyey, waxa ugu horreeya oo naloo dhiibay wuxuu ahaa dastuurkii oo saxiixan, dastuurkii oo beej walba saxiixan yahay, oo ay saxiixeen dee dadkii madaxda ka ahaa dalka ama ku jiray howlaha dastuurka, oo uu ka mid yahay dee ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland, wasiirkii dastuurka. Waa dastuurkii ay soo diyaariyeen. Maxaa waa dadkaas Xoosh de wuxuu ka mid ahaa baarlamaanka sagaalaad ya madaxweyne Shariifna de waaba murashaxii ku wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Waa dastuurkii la soo diyaariyey. Marka annaga hadda ma dhihi karno dastuurkii hadda aan ku dhaqmaynay oo aan haysanay oo ah dastuurkii kumeelgaarka ahaa annaga aan ku dhisnayn. Runtii dee qaab hadda aan u dhahna male, wixii uun jirana de kolley waa la weydiinaya dadkii hawshooda madaxdii gacanta ku haysay waa la weydiinaya. Laakiin annaga dastuurkii naloo dhiibay kan buu ahaa, midka aan hadda dib u eegaynana wuxuu noqonayaa kan buu noqonaya insha Allah.
Waa gartay. Xildhibaane, isqabqabsiga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ka jira dhowr jeer ayuu soo noqnoqday. Ma jira miyaa qodobo cad oo qeexaya awoodaha labada dhinac?
Runtii waxa weeyaan horta dowlad goboleedyada dowladda oo dhexe ama dowladda federaalka la siman oo la barbartaagan ma aha. Waa dowlad, waxaa la yidhaahdaa dowlad goboleedka xubinta ka ah dowladda federaalka la dhahaa, dowladda federaalka ay xubin ka yihiin iyaga. Marka awoodaha runtii shuruucda in loo kala qaybiyo maya waa.
Haddaa kaa dhex gala, mararka qaar waxaa arkaysaa in maamul goboleedyada dalka ka jira ay isla barbar dhigayaan dowladda dhexe oo kale. Tusaale, waxaa arkaysaa mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ka jira oo iyagoonan ka warhaynin dowladda dhexe intay safarro galaanoo ama wadamo kale oo shisheeye intay tagaan oo la soo shirayo heshiisyo iyo wax la soo saxiixanayo. Taa marka soo lama dhihi karo iyagu waxay isla barbar dhigayaan dowladda dhexe oo way sameeyeen?
Cabdiqaadir, sidaan horeba carabka ugu dhuftay, waxaa jiro arrimo in laga wada xaajoodo u baahan. Matalan hadda articalka ama qodobka 54aad ee dastuurkeenna wuxuu ka hadlaa kala qaybinta awoodaha. Wax la dhaho kala qaybinta awoodaha wuxuu dhahayaa matalan qodobkaas dowladda dhexe ayuu siinayaa siyaasadda arrimaha dibadda, wuxuu siinayaa difaaca qaranka, wuxuu siinayaa jinsiyadda iyo socdaalka, wuxuu siinayaa siyaasadda lacagta iyo dhaqaalaha. Waa runtii arrimaha waaweyn dowladda dhexa mas'uulka ah. Amni iyo arrimo dibadeed iyo difaac iyo lacag waxaa iskale dowladda dhexe. Waa runtii waa waadax, waa dastuurkaa bixinaya. Haddana maalin walba waxaad arkaysaa waxaad hadda tilmaamaysay oo heshiis baa lala soo saxiixday iyo waa xoogaa waxaad moodaa gacan togaaleysi inay jirto. Laakiin marka dib u eegis saxa dastuurka lagu sameeyo oo runtii awoodaha laga heshiiyo oo la yidhaahdo awoodda dowladda federaalkuna waa sidan, dowlad goboleedkuna wuxuu yeelanayaa 1 iyo 2 iyo 3, runtii markaas ayaa runtii aad loo kala qeexi doona. Laakiin haddeertaa laftirkeeda isagoo dastuurkii ku caddahay ayaa haddana laga yaabaa inaan lagu dhaqmin oo runtii qolo walba ay iyada ay laasigeeda jiidato. Marka dee taas waxay ku xiran tahay uun ninkarameednimada dee dowlad goboleedyada joogaan. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxa weeyaan inay dowladda dhexe, dowladda federaalka, iyadoo ay mas'uul ka tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka, sida uu caddaynayo qodobka 54aad.
Waa gartay. Hadda waxaa jira buuq siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka u dhexeeyey, oo hadda weliba khilaafka intuu sii bato dhacday in saldhigyadii iyo ciidamadii Imaaraadka Soomaaliya ay u tababarayeen in kala wareegtay dowladda Soomaaliya. Marka bal ka waran arrimaha xiriirka caalamka oo kale, marka xagga dastuurka loo eego, sidee waddan xiriirka loogu jari karaa?
Runtii arrintaas waxaan u malaynaa, Cabdulqaadir, runtii wayna caddahay Dalkan iyo sovereigntygiisa ama siyaadada dalkan, dee dalkan dal Soomaali ah waaye, waa dal xor ah oo 60kii ilaa hadda 60 sano ku dhowaad buu dalkan xor yahay. Ha dhibaato badan ha soo maro, maxaan ku idhahdaa, dagaallo sokeeya ha ka dhacaano, dhiig badan ha ku daato, ururo badan oo kala duwan, laakiin dalku waa dal leh waaye karaamadiisii iyo leh weeyaan. Marka waxay ila tahay arrimahaas waxay u baahan tahay in la weydiiyo runtii dadka dee arrimaha dibadda iyo siyaasadda wakiilka nooga ah. Innaga dee baarlamaan ahaan markaan nahay, shaqooyinkeennu waa sharci dejin iyo korjoogteynta xukuumadda iyo inaan matalaad runtii deegaanadii inaan u noqonno. Laakiin arrimahan runtii hadda siyaasadda ku saabsan dhanka Imaaraadka iyo waa runtii in badanna waa ka hadleen mediaha, waa laga hadlay, waxayna ka mid tahay runtii waxyaabaha xornimada dalka wax u dhimaysa. Maxaa yeelay waxyaabaha haddaad soo xusuusato markii ninkii madaxda ka ahaa DP World dee hadalka uu ku yidhi annaga dowladda federaalka waxba nagama qarto, maamul goboleed baan wax la gelaynaa, runtii waxay ahayd arrin oo runtii dee ka xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Dee waxyaabahaasoo kalena dee siyaasadda iyo xukuumadda iyadaa noo jaangoysa, iyadaa ka leh istiraatiijiyadeeda iyo runtii dee qaabkii aanu loo xaliyey oo ahay dhexdhexaadnimadana dee waxay la tahay aad baa loogu qancay, wayna wanaagsaneyd inaynaan annaga dhexgelin Carab ishaysata iyo iyagoo dadka intay maaragtay ka dhargeen dhaqaalo maaragtay iyaga isku haysata arrimaha aynan inagu garanin inaynaan dhexgelin oo aan ka noqonno, aad bay muhiim u ahayd dadkaas.
Waa gartay. Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali, dabcan hadda dastuurka Soomaaliya waxaa jirtay in laba maalin shir magaalada Muqdisho ugu socday mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe. Bal marka la eego xagga dastuurka, maxaa faa'iido ah oo las dhihi karaa shirkaasi way ka dhaxleen?
Runtii shirkaasi wuxuu ahaa shir aad muhiim u ah. Wuxuu socday 18-kii, 19-kii. Waxaa shirkaas ku kulansanaa guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka oo ah guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya labada aqal ka kooban, iyo guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka oo ah guddiga awoodda u leh isagu dastuur qorista, iyo guddiyada dastuurka ee dowlad goboleedyada, baarlamaanada dowlad goboleedyada. Runtii waa kasi kartaa xajmiga awoodeed ee runtii shanta dowlad goboleed ee dalka ka jira hadda, oo runtii Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, guddiyadoodii dastuurka oo ay haddana la socdaan oo ay korjoogteynayaan, markhaati ka yihiin guddoomiyaashii baarlamaanka. Runtii kulankaasi wuxuu ahaa kulan positive ah, kulan looga dooday sidee dastuurkan dib u eegisiisa loo dhammaystiri karaa, sidee dastuurkan loo geynayaa deegaanada dadka la rabo in lagu dhaqo, sidee dastuurkan xilli waqti dheer soo qaatay oo 2006-dii ilaa hadda dee hawada laadlaaday siduu u noqonaa dastuur Soomaali oo waqtigiisu intuu dhammaado 2020-ka loogu helo in la helo codayn qof iyo cod ah. Runtii arrimahaasaa laga tashaday. Waxaa ka soo baxay runtii warmurtiyeed oo meediyaha lala wadaagay oo runtii aad u qurux badnaa. Waxaa ku jiray heshiis runtii ay kala saxiixdeen dhismaha madasha iyo madaxdeedii lagu dhisay madal ka kooban toddoba hay-adood oo runtii labadan guddi iyo shanta, labada guddi oo heer federaal oo ah guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dib u eegista, iyo guddiyada dasaatiirta ama guddiyada dastuurada dowlad goboleedyada oo iyagana guddoomiyaashooda ama markaa hadba kii markaas actin ahoo jooga ayaa ku midoobay. Toddobadaas xubnood baana madax ka ah madasha. Waxaa madax ka ah guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka oo aad taqaanaan, Senator Cabdi Xasan Cawaal Qaybdiid. Waxaa ka mid ah Dr. Maxamed Afrax baa isagana guddoomiye ku-xigeen ka ah. Waxaa ku jiro xubno ka ah guddiyada dastuurada ee dowlad goboleedyada baarlamaanadooda. Waana runtii isku soo dhowaasho iyo iska warqabid iyo si sahlan in wixii looga baahday dastuurkan deegaanada inaan gaarsiino. Maxaa deegaanado dhan waa soo marnay marka laga reebo Galmudug oo aan iyada runtii arrimo farsamo darteed nooga dib dhacday, laakiin afarta maamul goboleed oo kale guddigeenna iyo wasaaradda iyo guddiga madaxa bannaan oo wada socon ayaa tagnay. Runtii dadkii mudnaana waa lala soo kulmay. Runtii arrimo markaas hortabin noo lahaayo aan annaga Noo ahaa shaqooyinka noogu hore ayaa kala soo tashanay. Haddana Xamar bay yimaadeen, labadaas beri baa meeshaa ka socotay. Waa tii runtii guddoomiyaha aqalka sare uu noo furay, waa haddana wuu soo dhoweeyo, aqalkiisii ayuu haddana ku casuumay, casho sharaf ugu sameeyey. Habeenkii kale haddana guddoomiyaha kusimaha ama sihayaha guddoomiyaha golaha shacabka ayaa gobolka runtii martidii waa la sagootiyey. Wixii hadda ka dambeeyana de shunta kulamadii sida ku cad heshiiska ayaan yeelan doonaa saddexdii biloodba insha Allahu inaan ku kulanno gobollada magaalo madaxyadooda ay joogaan haddii Rabbi idmo. Aad baana loogu ugu tahay waxtar dib u eegista dastuurka haddii Rabbi idmo.
Aad iyo aad. Waraysigeena qaybihii dambe isla soo gaarnay, Xildhibaan Cismaan, bal ka waran hadda markaad eegto dastuurka Soomaaliya halka uu yaallo, adigoo qayb ka ah guddigii dib u eegista dastuurka in muddo ahna baarlamaanka Soomaaliya kusoo dhex jiray, maxaa is leedahay runtii in dastuurka Soomaaliya uu noqdo mid dhammaystiran oo hagaagsan oo haga dalkan iyo dadkan waa loo baahan yahay?
Runtii su-aashaas waa hawsha u taalla waaye maanta guddiyadan u xil saaran dastuurka. Waxaa muhiim ah guddiga hadda wuxuu sameeyey qorshe howleed, wuxuu diyaariyey qaabka dib u eegista loogu sameynayo dastuurka. Wuxuu matalan wuxuu u kala qaybiyey baarlamaankii sagaalaad ayaa runtii guddigii baarlamaanka sagaalaad oo runtii Doctoresa Maryan Cariif ay guddoomiyaha ka ahayd waxay diyaariyeen wax la yidhaahdo xulashooyin oo runtii iyaga markaama aqalkii sarena ma jirin, baarlamaan bay wada ahayn dhammaantood. Waxaa marka ay diyaariyeen dib u eegis ay ku sameeyeen 15-ka cutub oo uu ka kooban yahay dastuurka iyo 143-ka qodob ayay waxay ku soo sameeyeen qaabab ay ugu soo talagaleen xulashooyin ama options waxa la yidhahda soo diyaariyeen. Innaga halkii baan kasii wadaynaa, maxaa yeelay baarlamaankii baa noo ogolaaday in baarlamaanka sagaalaad wixii uu soo gudbiyey baarlamaanka 10aad oo guddiyadan wakiil uga yihiin in lasii dhammaystiro. Innaga waxaan diyaarinay in dastuurkan aan u qaybinay saddex qaybood. Qayb u baahan qayb farsamo oo runtii dee khaladaad oo madbiciya ama af Soomaali laga tegay ama coma iyo wax u baahan inaan ku sameyno, qayb u baahan in lagu soo kordhiyo oo dastuurka ka maqan in lagu soo daro u baahan, iyo qayb saddexaad oo u baahan wadaxaajood siyaasadeed oo arrimihii hadda aan kaala hadlayay ay ka mid yihiin, khayraadka ka mid yahay, amniga ka mid yahay, ka mid yahay maqaamka Muqdisho ka mid tahay, jinsiyadda iyo yaa Soomaali noqonay. Waa runtii arrimo u baahan waa arrimahaasna runtii waxaa soo jilcin doono madaxda sare iyo madaxda dowlad goboleedka ka wada xaajoonayo, waana runtii waxa ugu badan ee uu dastuurka u xayiraya weeyaan howlahan kaloo farsamada iyo qaybtan ah dastuurka iyo waxa ka dhiman ama qayb in laga saaro qaybna lagu daro, maxaa qodobo iska soo noqonaya jiri karo. Arrimahaas waa arrimo sahal oo la dhammayn doono insha Allah xilliyada dhow. Marka waxaad su-aashaadii marka dastuurkan biidni Illaahi alkariim markaan runtii dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirtana waxay ugu talagashay runtii qoondo miisaaniyadeed, haddii runtii miisaaniyaddaas loo helo iyo haddii la waayaba in dastuurkan markaan loo xereysto oo maxaa ku sida dee xerowga waa taqaanaa, cid baa lagu jilaa, dad buu tagaa, waa reer buu la noolaana, saas inaan ku shaqayna ayaan runtii go'aansanay oo dastuurkan Soomaali aan qabyada ka saarno haddii Rabbi idmo.
Waa garta. Ugu dambeyntii, Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali, waxaa jira bulsho kala duwan, maadaama aa qayb ka tahay guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka Soomaaliya, waxaa jira bulsho Soomaaliyeed oo meelo kala duwan oo caalamka naga daawanaysa oo qaarkood ka walwalsan dastuurkan qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya. Maxaad oran lahayd dadkaasi?
Runtii mujtamaca ama shacabka Soomaaliyeed waxaan dhahayaa ama aan ugu baaqayaa runtii hawalwelina, dalkiina wuxuu leeyahay institutions runtii adag, barlamaan baa jiro, xukuumad baa jirto, garsoor baa jiro, haba iska kufkufaano, laakiin haddana runtii xagga sharciyadda iyo dadaalka dowladnimo waa socdaa. Maxaa yeele wixii lasoo maray iyo maanta meesha la joogo runtii wax aad u kala duwan waay. Waxa ugu muhiimsan oo maanta ay shacabka Soomaaliyeed ay fiirinayaan ama xitaa dhibaatada dalka haysatana waa runtii waxa waa inaanu jirin dastuur raalli laga wada yahay oo lagu wada qanacsan yahay Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, cid waliba oo kuwa baahiyaha gaarka qabo iyo kuwa laga tirada badan yahay iyo shacab, in dastuur ay raalli ka yihiin la baray, loo geeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan helno dastuur dhammaystiran, qabyada ka baxo. Haddaba waan haysanaa, dowladda jirtaa isagay ku dhisan tahay. Marka insha Allah waxaan aad anoo ku hadlaya dee magaca saaxiibada ee labada guddi, waxaan jecelnahay inta aanu dhammaanin mandate-ka baarlamaankan aanu ka tirsannahay ee 2020-ka ku eed ka hor inaan runtii shacabka Soomaaliyeed ay arkaan waxa ay ku farxaan iyo dastuur dhammaystiran biidni Illahi alkariim, haddii Rabbi idmo.
Waa gartay. Waa tahay daawadayaal, waxaan jeclahay guud ahaana inaan intaas kusoo gabagabeeyo waraysigii gaarka ahaa ee idinkaga imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaasina telefishinka Somali Cable aad ka daawanayseen, aanu ku wareysanaynay Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali oo qayb ka ah guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka Soomaaliya, oo aan filayo intuu waraysiga soconayay inaad ka faa'iideen waxyaabo badan oo arrimaha dastuurka Soomaaliya qayb ka ah, isla markaasina wax badan aad ka ogaateen arrimaha dastuurka. Intaas ayaa kusoo gabagabaynayaa. Tan intaan ku kulmi doono waraysigan mid lamida, waa anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle iyo Faarax Maxamed Aadan, Faarax UK, oo xagga farsamada iyo kaamirada intuu waraysiga socday inaga saacidayay. Kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah.